Taariikhda dunida iyadoo isdabatal ninba meel ku turte.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka oo hodan oo kale idinkaga yimaada xarunta telefishinka qaranka Soomaaliyeed ku leeyahay magaalada Muqdisho. Hadduu waa leedmo toddobaadka waxay la socodsiin doonaa anigoo Sharmaako Cumar. Qodobadaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah barakacyaasha iyo dadka abaarta saameysay ee ku nool duleedka magaalada Garowe ayaa la gaarsiiyey deeq isugu jirta biyo iyo raashin. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Puntland oo raashin u qeybisay 500 oo qoys. Gudoomiyaha guddiga abaaraha gobolka Mudug ayaa kulan dhaqaale ururina u sameeyey dadkii ay saameysay abaartu. Daawadayaal, kuwaas waxay ahayn qodobada ugu doorka roon le aad ku maqli doontaan barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka. Haatana kusoo dhawaada kuwaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Taariikhda dunida iyadoo isdabatal ninba meel ku turte.
Barakacyaasha iyo dadka abaartu saameysay ee ku nool duleedka magaalada Garowe ayaa la gaadhsiiyey deeq isugu jirta biyo iyo raashin oo ka timid hay-adda Sacuudiga ee Boqor Salmaan.
Waa barakacayaal dadkii abaartu saamaysay iyo danyar wada jira oo ku nool Camp Washington oo ku yaalla duleedka bari ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, oo maanta la gaarsiiyey biyodhaan qayb ka ah deeqda wejiga labaad ee taakulaynta bulshada Soomaaliyeed ee abaartu saamaysay ee ay bixisay boqortooyada Sacuudigu. Baahida ugu badan ee dadka abaartu saamaysay ee barakacayaasha ayaa ah biyo iyo baad wada jira, waxaadna ka dareemi kartaa heerka baahida biyaha ee jirta sida ay danyartu durbadiiba ugu soo urureen biyahan deeqda ah ee ay gaadhsiisay hay'adda Tadaamun. Guddoomiyaha hay'adda Tadaamun, Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan, ayaa xusay in wejiga labaad ee deeqdan ka timid dowladda Sacuudiga la gaadhsiin doono 8,000 oo qoys oo ku nool deegaanada Puntland, ayna u sii dheer tahay biyodhaan loo samayn doono siday deegaanadu u kala daran yihiin, una mahad celiyey hay'adda King Salmaan oo garab istaagtay bulshada Soomaaliyeed wakhtigan adag ay la daalaadhacayaan abaarta baahsan ee dalka ka jirta.
Waxaan insha Allahu tacaala phase-ka labaad qaybta Puntland ay noqon doontaa ilaa 8,000 oo qoys ayaa la gaarsiin doonaa, kuwaasoo abaartu ay saamaysay. Waxaana sidoo kale barbar socon doona biyadhaan haddii ay beedmo loo fidin doono dadka meelaha fogfog degan oo abaartu ay saamaysay iyo xoolahoodaba inta laga gaaro. Waxaan la shaqayn doonaa gurmadka guddiga gurmadka abaaraha ee dowladda Puntland, oo isagu aan wada qorshayn doonno qaybinta iyo agaasinka iyo beegsashada dadka iyagu mudan oo dadka ay abaartu saamaysay ee mudan in la gaarsiiyo deeqdan kooban. Waxaa xaqiiqa ah deeqdaani markii loo fiiriyo baaxadda abaarta dalka ka jirta iyo dhibaatooyinka kala duwan inay noqonayso wax yar, balse waxaan ku dadaalaynaa annagoo guddiga kaashanayna sida ugu wanaagsan inaan haddii ay u maamulno. Waxaan u mahadcelinayaa sidoo kale xarunta Boqor Salmaan oo iyadu si joogto ah inta abaartu ay bilaabatayba deeqahan kala duwan ee isugu jira raashinka iyo biyaha waday. Waxaana sidoo kale aan u mahadcelinaynaa dadweynaha iyo culummada iyo dadka muxsiniinta ah ee ku howlan hawsha abaarta, talooyinkay soo gudbinayaan iyo ka qayb qaadashadooda. Waxaan sidoo kale iyadana halkaan uga mahad celinayaa hay'adda maaraynta masiibooyinka ee dowladda federaalka oo iyaduna aanu bilowga mashruucan markuu soo bilowday aan wada shaqaynaynay.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Wasaaradda Gargaarka iyo Musiibooyinka Puntland ayaa qoysas gaadhaya 500 oo qoys u qaybisay raashin.
Deeqdan isugu jirtay qaybaha kala duwan ee raashinka la quuto ayaa qayb ka ahayd wejiga labaad ee deeqda ay dowladda Sacuudiga ugu tala gashay bulshada Soomaaliyeed ee abaartu saamaysay, Waxaana Puntland la gaarsiin doonaa deeqdan 8,000 oo qoys, qaybtii ugu horreysay oo ka kooban 500 oo qoysna laga daafuray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, sida uu sharaxaya Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha hay'adda Tadaamun oo iyadu deeqdan gaarsiisay gobollada kala duwan ee dalka.
Munaasabadan oo maanta aan ku daahfurayno fayska labaad ee barnaamijka gurmadka degdega ah ee loogula tacaalayo dadka walaalaheena abaartu ay saamaysay, kaasoo ay ku deeqday Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ay soo marsiisay xarunta gargaarka arrimaha bini'aadantinimada ee Boqor Salmaan, ayna la fulinayso Jimciyadda Tadaamun. Mashruucani waa fayska labaad.
Cabdifataax Sheekh Maxamed Maxamed, agaasimaha dabagalka, qiimaynta iyo kormeerka ee hay'adda maaraynta musiibooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo guddoomiyaha gobolka Nugaal Caawil Maxamuud Xasan ayaa u mahad celiyey dowladda Sacuudiga oo deeqdan soo gaarsiisay bulshada Soomaaliyeed wakhtigan adag ee ay la daalaadhacayaan duruufaha abaarta, bulshada Soomaaliyeedna ku booriyey iscaawin iyo isu gurmasho.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan goobjoog u ahaano daahfurka 8,000 oo qoys lagu daahfuraayo raashinkan mataqaanaa mucaawanada ee naga soo gaaray walaalaheen Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaan rajaynaynaa in lasii labanlaabi doono, annaga oo ka codsanayna dhammaan saaxiibadeen, hadday tahay dowladda Sacuudiga iyo dowladaha kaleba, anigoo ku hadlaaya afka dowladda federaalka, hay'adda maareynta musiibooyinka.
Waxaan aad ugu mahad celiyeynaa hay'adda Boqor Salmaan oo markii ugu horreysa aan ahayno marar badanna ka qaybiyey Puntland deeqda abaaraha oo loo baahan yahay, wakhtigeedana ay keeneen. Aad baan ugu mahad celiyeynaa, waxaana baag dheer u jeediyeynaa xilli adag baa lagu jira in ka badan inay dadka mucaawin.
Cabdulaahi Cabdi Xirsi, wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Puntland, ayaa bogaadiyey gargaarka iyo kaalmada dowladda Sacuudiga ee bulshada Soomaaliyeed, xusayna in xaaladda abaareed tahay mid ka sii daraysa maalinba maalinta ka dambaysa, loona baahan yahay inay iscaawiyaan bulshada Soomaaliyeed si aysan uga sii darin xaaladda abaartu, heerkeeduna uusan u noqon mid macluul isu beddelaa.
Aan wadnay oo aan ugu gargaaraynay dadka tabaalaysan, haddaynu nahay dowladda iyo shacabkaba, isku duubnidaas baanu ku gaarnay inaan dadkii ay wax gaaraan. Waan rajaynayaa isku tashiga inuu sii socdo, dadkii lacagaha isku qoray ay bixiyaan, dadkeennan u naxariisanno. Abaartu maalinba maalin ka dambaysa way ka soo daraysaa. Waxaad moodaa dadka jilicsanaa oo aad inay u taabatay, sida carruurta iyo haweenka iyo dadka waayeelka ah. Haddayna dadkaasaa u gargaarinna, dadkaas halis bay gelayaan. Inaynu marka u naxariisanno aad bay muhiim ugu tahay. Waxa ugu weyn hadda loo baahan yahayna waa biyo iyo raashin.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Gudoomiyaha guddiga abaaraha gobolka Mudug ayaa kulan dhaqaale ururina la qaatay dhalinyarada ku nool gobolka Mudug ee Puntland.
Si aad wada ogtihiin, muddo hadda 4 beri laga joogo ayaa waxaa la magacaabay guddiga gurmudka abaaraha gobolka Mudug. Maalintii la magacaabay ilaa haddana waxaan ku jirnay shirar isdaba joog ah, shirarkaas oo aan uga tashanaynay ama aan ku qorsheynaynay sida aan dadkayga tabaaleysan u badbaadin lahayn. Waxaa galabta ku soo biiray qaar ka mid a labeentii gobolkan Mudug oo dhallinyaradii ugu horreeyay, guddoomiyihii dhallinyarada gobolka Mudug iyo guddoomiyihii dhallinyarada ee degmada tan Gaalkacyo iyo aqoon-yahankii magaaladan. Waxaa runtii na niyadgeliyey oo hididiile nagu beeray inay dhallinyaradii labeenta oo ahaa gobolkan ay arrintan 100% soo dhoweeyeen, shaqadana qeybta ugu weyn ay iyagu qaban doonaan. Waxaa noo qorshaysan, haddii Ilaahay idmo, in aan guri walba iyo albaab walba aan garaacno. Waxaa noo qorshaysan inaan shirkad walba albaabka ku garaacno. Waxaa noo qorshaysan dal iyo dibad inta damiirka leh inaan wargelinno, sida ugu dhaqsiyaha badanna dadkeenna tabaalaysan aan wax ugu qabanno. Sida aada ogtihiin, gobolkaani waxaa ka jirta abaar aad iyo aada u baahsan. 4 xilli oo lasoo dhaafay roob kama di'in. Waxaa la ili waxaysan arag u uur adag.
Gobolkan maanta qofkii damiir ku jirto ee arkaa wuxuu ka dhigayaa meesha ugu liidata Soomaaliya ayuu u aqoonsanhayaa. Wasaaradda gargaarka ee federaalka iyo tan Galmudug iyo ergeyga gaarka ah iyo hay-adaha sida qaaska ugu magacaaban masiibooyinka, waxaan u sheegaynaa gobolkaani inay u soo diraan assessment degdeg ah ama sahan dhaqsi ah si ay u arkaan dhibaatada ka jirta baaxadda ay la eg tahay. Jaaliyadaha dibadda waxaan leenahay, walaalayaal, waad ogtihiin, waad gurman jirteen, aniguna waan ognahay. Xaaladda maanta halkaan taagan waxa weeye in badbaado geeri weeye, badbaado dad. Xoolihii in badanoo ka mid ah way dhammaadeen. Waxaad la socotaan xilliyadii roobabka in dadkayga gobolkan Mudug qaar ka mid ah ay Itoobiya meelaha ugu dambeeya ay tageen oo Wardheer iyo Walwaal ka shishay ay xoolihii la aadeen qaarkood, kuwana ay Somaliland galeen markii abaartu gobolkan ay ka dillaacday. Intii hartay maanta waxay ku sugan tahay marxalad aad iyo aad iyo aad u liidata bay ku sugan yihiin. Sidaan ku sheegnay kilibyadeedii hore, meelaha qaar dadkii waayeelka ahaa iyo hooyooyinkii naaska nuujin jiray baa ku dhintay. Waxaan idinka codsanaynaa meel kastoo aad joogtaan in aad u damqataan dadkaas. Akoonnadii waa kuwa halkaas ku qoran. Meel kastoo aad joogtaan ayaad maaragtay wax uga soo diri kartaan.
Kumanaan qoys oo ku nool deegaanka Xaarxaar oo hoostaga gobolka Mudug ayaa codsaday in lala soo gaadho caawimaad deg dega.
Waxba nalama siiyo annagu, nolosha hay-adaha waxba kuma haysano.
Waaya, maxaa ku nooshin marka?
Ilaahay saaqadiis baan kula noolna, waa iska noolna.
Maxaa codsanaysaan?
Codsi Ilaahay baan codsanaynaa wixii risiqa, balse annaga gacan ma helno.
Cibaado Maxamed Cilmi.
Haye.
Waxaan ka cabanaynaa abaar ba'an oo na haysa.
Haye, xaaladda nolosha ku nooshahay ka war.
Nolosheedu waa cakiranta, nolosheedu waa hooseysa, waa hooseysa. Saddexda waqti waqti baan wax dabka saaranaa, hadduu doono waqtigaas mar buu noo gooyaa. Wax hay'adaa ma haysano oo na caawiya. Hay'ad baa mar waxay noo keentay kaarar yar oo na kala gaarin bay noo keentay. Waxaa weeye marka waxaan ka cabanaynaa oon, baahi waa ka cabanaynaa, biyo macaan ma haysano.
Anigu masaakiin waxaan ahay dadka muslimaaniga iskaga dhex nool. Hanti aan leeyahay ma cuno, wax adduunyahi meesha iima joogaan, muslimkaa og. Macawino weli indhahaygaan ma saarin, wax macawino la yidhaah weli gacantayda ma soo gelin. Nina ima siin, nina ima qorin, nina kaar ima siin. Hadee meeshaasan dadkaas ummaddan iskaga dhex noola.
Ka tarjubaano maanta Xaarxaar waa dad ugu yaraan markii laisu geegeeyo oo ku nool ilaa 19,000 oo qoys. 19,000-ka oo qoys oo iskugu jiro barakacayaashii hore iyo dadkii abaaraha ee reer Galmudug. Sidaa daraaddeed barakacayaashaas waxaa jirtaa dhibaatooyin badan ee na haysa. Dhibaatooyinkaas maxaa ka mid ah? Dhibaatooyinkaasi na haya waxaa ka mid ah ma haysanno hooy, ma haysanno hooy wax la yidhaahdo ma haysanno, ma haysanno daryeel, daryeelada xaquuqta aan u leenahay dadka barakacayaasha ee ma haysanno. Haddii la eego guryihii cusbaa oo naloo dhisayay ma haysano. Waxaan degannahay meesha in muddo ah, qabanqaabadoodii xitaa ma hayno. Marka waxaan ka codsanaynaa in baahidayadii ee dowladda Galmudug State ay noo hor kacdo oo xaquuqta naga maqan naloo raadiya. Waayo dadkan waxaan ku noolnahay xoogga iyaga mooye, ma haysanno waxna daryeela, ma haysanno. Aawe dowladdii Galmudug?
Goormaad kugu dambaysaa gargaar iyo gurmad aad heshaan?
Gargaar iyo gurmad aan helno, hay-adda cuntada ee WFP ayaa 10 10 kaar iyo 5 kaar Aan ka helnaa hadda 20 kama helnee, 10 10 kaar iyo shan shan kaaroo naloo siiyo oo naloo keeno aan ka helnaa. Shantaas kaar, halkii kaarba toddoba qoys baan ku cunnaa. Halkii kaar toddoba qoys baan ku cunnaa. Waa maxay waxaas? Xitaa ma haysana hal kaar oo keliya aan qofka uu qaato ma hayno. War dadkan waa baaba, dadkan waa baaba. Aawo United Nationkii? Aaway aqoon-yahanadii reer Galmudug? Aaway waxgaradkii reer Galmudug? Aaway culummadii reer Galmudug? Aaway hay-adihii? Maxaa nugu dhacay? Ma annagaan barakacan ahayn? War barakacanna laba in maanta la soo galo. UN-ka waxaan ka codsanaynaa jooga iyo guura inaas noo kala qoro. Wixii guuraya oo gobolladoodii lagu laabaya la laabo, midka joogayana xaquuqtiisii la siiyo oo guryantiisii iyo dhaqaalihiisii la siiyo. Annaga hadda waxaan mahad ka sheegaynaa WFP kiskaas naga soo gaaraysa iyo.
Magacayga Maxamed Nuur Carays, waxaan ahay guddoomiyaha kaamka Alcadaalo. Kaamka Alcadaalo, ma garanaysaay? Marka maxaa weeye, Xaarxaar baan ku sugannahay muddo badan, ilaa gaaraysa 6 sano yaan ku sugannahay meeshaas. Barakacyaal baan nahay annagoo. Haddana barakacyaal ayaa dad badan nagu soo barakaceen oo meel walba ka yimid, gobollada iyo dalka iyo ilaa Itoobiya ka imaaday baa nagu soo barakacay. Marka maxaa weeye, isma qaado, marka laba qaawan isma qaadaan taagannahay. Dhibaatadaasaan haysato 8 sano, macnaha 6daas sanana maxaa weeye, hay'adaha wax noo qabtay waxaa ka mid ah WFP, IMC oo fanka ka dhammaaday oo ma garanaysaa waa dhaweyta xoogaa yarnoo biyo iyo waxna siisay, ayadana taas fankeeda waa dhammaaday. Marka waxaan rajaynaynaa wax qumano noo bedelo. Marka maxaa weeye, cid kale annaga ma aragno, cid kalena ma hayno. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Galmudug inay si toose Xaarxaar u soo booqato. Waxaan nahay hay'adaha wayna soo booqdaan, wayna imaadaan, fankooda meelay ku bixiyaan ma naqaan annagu, sababto way imaadaan, way iska tagaan, wax ay qabtaan iyo wax kale ma garanayno. Maxaa weeye, marka maxaan doonaynaa dowladda inay taas ogaato, dabagal ku samayso gobolka, degmada, wax walbo inay macnaha kaamanka lasoo booqdo Xaarxaar oo ma garanaysaa ciddii wax ay ku baxdo iyo cidda kale in la kala ogaado. Sababto maxaa nahay dadkaa meesha iska degan oo baahan, cid wax noo qabatana ma garanayno annaga aan ka ahayn WFP kaararka yarka ayna siiso oo biilka ah mooyaane, oo aan tiro badnayn, oo weliba qaar la waayeba, qaarna way gubteen la dhahayo, oo kuwaasunbaa dhibaatadaasaa jirto. Marka deegaanka Xaarxaar waxaan leenahay aan hoos joogno, ha noo istaagaano, hana garab istaagaano, ayagaan hoos joogna annagu.
Intaas macnaha waa duco. Waxaan macnaha aan ka hadlaynaa oo sida qoladii horey u hadashay oo maamuladay u hadashay, waxaan ka hadlaynaa waxaa taalla macnaha baahi oo aad u baahsan baa taalla. Baahida marka si walbay u dhacdaa. Xagga caafimaadka hal qayb oo macnaha laba maalin aan ka qaadano, inta kalena hay naga maqan tahay aa jirtaa. Caafimaadka, waxbarashada waa noo socotaa, inaan noo bilaagin waa iska jecelna insha Allah. Baahida taale waxaa waaye kaararka la dhiibay haataa kaarar baana noo siiyaa suulsaar ah aana noo siiya, haddana bixitaankoodaba sakaraad ehba waana noo siinaa, laakiin bixitaankaaba sakaraad noqonaaba, ilaa alaanay iska maqan yihin. Beri soo noqo, beri soo kaarka lacagtii lagu qaadan lahay baawarfuulaaba kaa qaadanaba si isuga intaad raadinayso. Marka waxaan jecelnahay insha Allah Ilaahay subxana watacaala wax bixiya. Anigoo macnaha suldaanka beesh Jareerweyne ah, Ilaahay baa wax bixiya. Addooman khayr qaba in Ilaahay wax noogu soo dhiibo, waxaas Ilaahay noogu soo dhiibayna macna si saani noo siiyo ayaan jecelnahay.
Waa Cali Xasan Samantar Guuleed, xogayaha deegaanka Xaarxaar. Meeshaan sida aad ka arkayseenba dad waxaa degan barakacayaala ilaa in muddaa deganaa. Cid hadda intii 2 sana ama wax u keentay ama hadda kaararka WFP yarkaa la sheegahayo waxaan ahayn oo aan aragnay ma jidho. Waxaan codsanaynaa dowladda Galmudug dadkan ilgooniya inay ku fiiriso, gobolku ilgooniya uu ku fiirsho, degmadu waxa loo soo dhiibo si saaniya ay u keento, maamulka ay ku wareejiso. Musuq maasuqii baa batay, wuxuuna ku batay qolaa wax loo soo dhiibahaya dhabarkaasay la maraysaa. Laba qof bay qoranaysaa iyo saddex qof, meelahaas kale laga sii buuxsanaya. Waxaan codsanaynaa, maamul baan nahay, wixii Xaarxaar soo gala la socod baan ku leenahay. Dadka masaakiinta wixii loo soo dhiibo si saaniya inay u helaan. Annagaa mas-uulka, Ilaahay weynaa ka sokow, inay helaan. Hay-aduhu ay toos u keenaan. Hay-addii annaga aana soo mari berri ka maalin uma markhaati furi doonno annagu, beenna ma sheegi karno. Waxaan codsanaynaa hay-aduhu dadka masaakiinta meeshaa degan inay caawiyaan. Dowladda Galmudug ay ilgooniya ku soo fiiriso, gobolku uu soo fiiriyo, degmadu wixii Ay u waddo maamulka inay ku soo sinto. Haddii aysan maamulka ku soo sinin, tuugada hal xaba kama bedelna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaarxaar, anugu Cabdi Maxamed Cilmi Kaahiye, guddoomiyihii deegaanka Xaarxaar baanahay. Meeshaan dhibaato badan baa ka jirta oo abaar ah baa ka jidha, baahi baa ka jirta. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahayga weynaa subxaana wa tacaalaha baan u mahad celinaynaa. Idaacadda qaranka oo saaka Xaarxaar nagala soo qayb gashay waa u mahad celinaynaa. Hay-adda WFP kaararbay bixisaa, adduunka oo dhan siisaa, Soomaaliya siisaa, annagana waana siisaa, waa u mahad celinaynaa, si gaar ah baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa hay-adda MSF oo caafimaad ka bixisay Xaarxaar, waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka oo si weyn noo garab gashay xagga caafimaadka, aad baan ugu mahad celinaynaa. Wasaaradda hay-adda IRC oo soolara ceelka Xaarxaar saartay, wax badanna ka shaqaysay nadaafadda ceelka Xaarxaar soolar saartana waa u mahad celinaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Haddii Ilaahay kuu rooya, hay-adaha kale oo deegaanka ka shaqeeya, hay-ad 2 sano wax keentay sida abaartu u dhacday ma jirto. Waxaa weeye waxaan leenahay hay-adahaas ugu baaqaynaa, waxa aad bixinaysaan oo deeqda ah Xaarxaar way ka qasan yihiin, mana siisaan. Waxaan kaloo sheegaynaa oo caddaynaynaa Xaarxaar hay-addii ka soo gasha dhabarka oo waxaan u aqoonsanaynaa oo maamulka Xaarxaar aan soo marin, waxaan u aqoonsanaynaa Xaarxaar waxeeda inay iyadu qoranayso oo dadku qoranayso baan u aqoonsanaynaa. Galmudug baan ku dacweynaynaa hay-addaas, waxaan u aqoonsanaynaa aan maamulka Xaarxaar aan soo marin oo aan dadka wax ugu dhiibin oo xarunta Xaarxaar aan wax keenin, waxaan u aqoonsanaynaa waxa Xaarxaar inay musuqmaasuqayaan baan u aqoonsanaynaa. Waxaan kaloo rabnaa gobolku inuu yimaado Xaarxaar, dhibaatada ka jirta inuu soo arko, yimaado, indhihiisa ku arko. Asagaa guddoomiye gobol u ah. Wixii Xaarxaar waa la musuqay, wixii masaakiinta waa la cunay, waxba ma aragnay. Hay-adahaas aan xusna maahane, hay-ado kale annagu wixood ma aragno.
Guddiga gurmadka abaaraha gobolka Mudug ayaa sheegay in dad tiro badani ay u geeriyoodeen macaluul iyo gaajo deegaano hoostaga gobolka Mudug.
Waxaa halkaa lagu daafuray oo halkaas aad uga jeedaan dadkayaga abaaruhu haystaan sidii loo gargaari lahaa oo loo cawimi lahaa oo aan adduunyada aan ugu sheegi lahayn dalka kan in abaari ku habsatay, Soomaaliya oo dhan in abaartu waa ku habsatay, laakiin meesha ugu daran oo aan laga hadlin 3dii bilood oo hadda ugu dambaysay xoolaha ayaa baaba'ahayay. Waa ogahay aniga dhul badan baan aniga shakhsiyan aan maray. Waxaa iigu dambaysay dhinaca kan Afbarwaaqo, ilaa iyo waxaan tegay 280, 290 kilomitir baa tegey. Xooluhu way dhimanayeen, geelaa baaba'ahayey. Dhinaca kana Hobyaan tegey, sidaasoo kale abaar halis ah ayaa ka jirtay. Dhinaca kana waxaan tegay ilaa Laanwaaley, dhinacan oo Itoobiya xadkeeda ah, sidaasoo kale ayay ahayd. Mar haddii geelu dhinto waxaa ku xiga dadka wey. Biniaadanka xoolaha ayaan isfaxsanaa annaku. Dadka yaga hadday xooluhu ka baaba'aan, sida aad ogsoon tihiin, waxaa dhimanahaya dadka weeye. Waxaa naloo soo sheegay oo hadda xalay shalay galab nala ku siiyey, war nala ku siiyey in laba qof ay gaajo ugu dhimatay dhinaca kan Afbarwaaqo, magaalo yaroo Afbarwaaqo u jirta 7 kilomitir, laba qof baa ku dhimatay oo gaajo ugu dhimatay. Qofna intii la soo waday buu dhintay, qofna magaaladaasuu ku dhintay. Maantay waxaan rabnaa inaan halka kan ka sheegno xaqiiqada ka jirta gobolka kan Mudug oo abaarta ah, dhibaatada ah, oo wax gacan ah oo loo fidiyey dadka aysan jirin, haraad iyo oon iyo cuntola'aan ayaa ka jirta. Waxaan marka baaq u dirayaa marka ugu horraysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan baaqaan gaarsiinaynaa ninka la yidhaahdo ergeyga gaarka ah ee abaaraha iyo masiibooyinka dalka kan, Cabdishakuur, ninka la Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waan rajaynayaa hadda Ameeriku jiraa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Galmudug iyo dowladda Galmudug iyo ta federaalka labadaba.
Madaxda iyo wasiirada iyo xildhibaanada, wakiilada gobolka kan ee jira Soomaaliya, Muqdisho jooga oo dowladda federaalka ku jira iyo kuwa Galmudug jooga ee ayagu haddii Ilaahay ku idmaayo halkaan aan ka dooranay dhammaantood, waxaan doonayaynaa inaad halkaan timaadaan oo aad keentaan dowladihii aad wakiilka ka ahaydeen, si dadka kan ay haddii Ilaahay ku idmaayo ay abaaraha noogala qayb qaataan, dhibaatada ay uga qayb qaataan, ay arkaan waxa meeshan ka jira, ay arkaan culayska dadka kan saaran, ay arkaan biyola'aanta, ay arkaan daawola'aanta, ay arkaan cuntola'aanta, ay arkaan dhibaatada halkanka ka jirta. Waddanku kulayl baa ka jira, 4 sannadood roob kama di'in.
Siyaasadeed waa jiraan, dadkii way dhibaataysan yihiin, xoolihii way baaba'een. Maanta dhibaatada haddii la waa laga sheekeeya, ma ahan mid lagu soo koobi karo microphone meel lala istaago iyo dad yaroo isku yimaada. Qof walba waxaa dul dhooban dad qaxa, dad abaaru soo qaxisay, dad col soo qaxiyey, dad xanuunsan. Dee xanuumaduna dadku hadday waayaan dhimir ahaan ay u xanuunsanayaan. Wax dadku xooladu markay dhaafaan dhimir ahaan ay u xanuunsanayaan, jir ahaan ay u xanuunsanayaan. Dadaa guryahooda kasoo barakaco, hooy ahayso, hooy la'aan ay u xanuunsanayaan. Marka waxaa cod dheer ku leeyahay oo ku baaqahayaa walaalaha muslimiinta ah oo meel kastoo ay joogaan horta inay maanta soo fiiriyaan dhibaatada Galmudug ka taagan, khaasatan gobolka Mudug oo annagu ah ku noolnahay, oo dhibaatadiisu annaga ay naharaysay, oo dadkeennii ay baaba'een, oo xoolaheenni ay baaba'een, oo dhibaata naga hayso.
Golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, gudoomiyaha gobolka Mudugna uu igu soo daray, igu sharfay xibin ka mid ah ee guddiga abaaraha gobolka Mudug, inaan halkaa uga qayl dhaamino dadka dhibaatada iyo abaartu ay saamaysay, biyo la'aanta iyo cunto la'aanta. Waxaan u baaqayaa dowladda federaalka ay ugu horeeyaan xildhibaanadii golaha shacabka iyo aqalka sare ee laga doortay gobolka Mudug. Waxaan idin leeyahay dadkan dibiguma aadna soo laaban, maalintii laydin doortaa idinkugu dambeysay, dadkiina dib ugu soo laabta. Halkan waxaan kaloo uga sheegayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu dib ugu soo fiiriyo dadka reer Soomaaliyeed ee jooga Galmudug. Madaxweynaha Galmudug sidiisana isagana waa ku mahadsan yahay inuu maaragtay yidhaahdo Al-Shabaab waddanka ha laga saaro.
Kolley odayaashii hore iyo baa ka sheekeeyey abaaraha iyo marxaladuhu halkay marayaan. Muhiimaddu waxay tahay dadka halkan degan gobolka Mudug, deeqbixiyaasha jooga iyo hay'adaha samafalka oo waddankaa jooga in la xisaabtana la sameeyo, oo cid kasta oo guddoomiyaha gobolka ha ahaato, salaadiinta ha ahaato, guddiga loo magacaabo abaaraha ha ahaato, in la sameeyaan maarata la xisaabta. Dadkii ma la gaarsiiye wixii mise lama gaarsiin? Dadkii baadiyaha iyo abaar oonka iyo rafaadka ay ma la gaarsiiyey mase waxaa la geeyey magaalada gaarkeeda iyo meelaha sukoo biyaha leh miyaa la geeyey? Taasna waxaa ugu mahad celinayaa guddiga inuu iyo gurtaro shaqo ka badan ka qabtaan. Runtii abaarta Soomaaliyana waxaan hal rabaa halkaa inaan baaq ugu faa'iidaysto maamul goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka iyo ergiga abaaraha loo magacaabo inay dadka gobolka Mudug abaartu hayso in ay si degdeg ah wax loola soo gaaro.
Laba arrimood baa ugu muhiimsan guddiyada noocan oo kale ah. Laba arrimood hadday ka khaldamaan, hadday xitaa si wanaagsan u shaqeeyaan, ma muuqanayso shaqadooda. Kow, midda koowaad waa daacadnimo. Horta marka hore in waxa si daacada loo wajaho oo kaliya laaba, ujeedkuna uu noqdo in markaas dadkaa dhibaataysan sidii wax loo gaarsiin lahaa. Marka labaadna in akhbaarta la helo, warka sida loo kala daran yahay, sida loo kala dhib badan yahay. Haddii inta booyad biyaa la helo, nin ceel ag fadhiya la siiyo, iyadoo uu jiro mid wuxuu cababa aan lahayn, dee adigoo markaas dadaalaya oo aan war iyo akhbaar midna haynin baad waxaa u ekaanaysaa inaad maarata dad gaara wax la raadinayso. Dadkii awalba xagaldaacinayay oo aan waxaan raalliga ka ahayn oo meelo kale ku xidhanna way ka faa'iidaysanayaan.
Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa dhammaan xubnihii ka hadlay waxa ay si isku mid ah u sheegeen in loo baahan yahay garab istaagga walaalaha Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan abaaraha, kuwaasi ee ku nool deegaanada gobolka Mudug. Ugu dambeynna waxaa kulankan ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo guddoomiyaha gobolka Mudug Axmed Xuseen Shire Bukhaari oo isagu ka warramay ahmiyadda loo asaasay guddigan iyo waxyaabaha uu qabanayo.
Imtixaankana intaas Allah nagu sino. Annagana waxaa nala ka rabaa dad, maadaama anaa dad muslimiin ah, inaan garowno oo aan ka garowno dulmiga aan samaynay, gacnaheenna, qalbigeenna iyo afkeenna iyo waxaan ka samaynay inaan ka garowno oo Ilaahay subxaana wa tacaala u laabanno. Meel loo laabto meesha ugu khayrka badan wey. Waxaad dareemaysaan colaad baa jirta, abaar baa jirta, waxaa jira in dalkee uu noqday Saxaro camal oo uu noqday xaaluf. Waxaad dareemaysaan inay jirto cabsi, midka xataa colka ka fog iyo midka dhow sida loo baqaya. Marka waa imtixaan, marka jirabyo weeye. Imtixaankaas wuxuu u baahan yahay inaan dareenno kuna sabarno, Ilaahayna aan su'aalanno oo Ilaahay u laabanno. Marka si guud waxaan ugu baaqayaa inta ay dhegeysanaysa iyo inta ay daawanaysaba, war Ilaahay subxaana wa tacaala aan u laabno. Reer Soomaaliyeed, reer Galmudug, reer gobolka Mudug, Ilaahay aan u toobadkeenno, Ilaahay aan u noqonno, Ilaahay aan weydiisanno, gacantiisaa nagu filan.
Hal bointi baan dul istaagaya haddii Ilaahay idmo. Marka ugu horeysa waxaan u mahadcelinayaa guddigii abaaraha oo dhaqdhaqaaqooda ugu horreeyey bilaabay. Ilaahay waxaan ka baryahayaa subxaanahu wa tacaala inuu uu la garab galo. Guddigaani, walaalayaal, ma ahan guddi siyaasadeed, mana ahan guddi maaragta wax kale ka shaqaynhaya. Guddigan markaan qiimeynay xaaladda ka jirta gobolka Mudug, markii aan dhulka soo marnay, markii aan aragnay qayladhaanta iyo ummaddii meesha ay marayso iyo xaalku meesha uu marahayo, inay dadka iyagii ay biyo la'aan iyo abaar iyo colaad meelaha qaarkood ay taagan tahay inay dhintaan, ayaan waxaan go'aaminay guddigan in la howlgeliyo. Guddiganna wuxuu ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay idmo waxa la yidhaahdo qayladhaan iyo ka warqabid iyo xog aruurin, iyo meeshii ay is yidhaahdaan maanta waa daran tahay inay wixii Ilaahay gacanta uu soo geliyo ay la gaaraan. Waxaan rabnaa in sidaas loo fahmo, bulshaweynta gobolka Mudugna guddiga in lala shaqeeyo. Soomaalidu waxay yidhaahdaan far kaliyihii fool ma dhaqdo. Xaqiiqdii waxaa ka jira gobolka Mudug waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga saari karo. Meelaha qaarkood anugu waa soo maray dhulka inta badan, xog aruurin iyo saan iyo kuwargal iyo ka warqabid baan u tagnay. Dhibaatooyinka aan soo aragnay Ilaahay baa naga bixin kara. Dhibaatooyin aan caadi ahayn oo meelaha qaarkood markii aragtay adiga aan murugoonaysid ba xaaladdu maraysaa. Weliba marka aan tegayno bil ka hor bay ahayd, hadda xaaladda waa sii beddeshay.
Daawadeyntaasi waxaa nooga eg barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka oo idinkaga imanaya xarunta telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idin socodsiinaya anigoo Sharmaako Cumar. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan ku xiga, waxaan idinka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Taariikhda dunida iyadoo isdabatal ninba meel ku